بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعل عملنا صالحا ولوجهه خالصا، وأن لا يجعل فيه لأحد شيئا. Kelimadan sidii horeyba loo iclaamiyey waxay ku saabsan tahay ama cinwaankeedu yahay daahiratu alharji asbaabuhaa wa cilaajuha. Harjiga asbaabta keenta iyo sidee loo daaweeya daaweyntiisa. Harjiga luqada waxaa lagu yidhaahdaa alikhtilaat, markuu shaygu isku qasmo ama markuu degdegayo ayaa la yidhaahdaa harji la yidhaahdaa. Waa kelima tadullu cala alikhtilaati waaltakhliiط. Sharciga dhankiisa waxaa loo yaqaanaa harjiga. Nabigeenna sal alla alay wasalam ayaa qeexay xadiidka Abu Muusa Alashcari ayaa wuxuu yidhi rasuulkaa noo warramay buu yidhi sal alla alay wasalam, oo wuxuu nagu yidhi rasuulku sal alla alay wasalam: inna bayna yaday asaacati laharja. Qiyaamada waxaa ka soo horreeya waxa la yidhahda harji. Markaasaa waxaan nidhi buu yidhi: yaa rasuula Allah, mal harju? Harjigu muxuu yahay? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: alqatlu, waa dilka iyo islaynta waay. Muslimiinta qaarkood baa waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, innaa naqtulu al'aana fi alcaami alwaaxidi min almushrikiina kada wa kada. Halkii sanaba hadda waxaan ka dilnaa gaalada intaa iyo intaasaan ka dilnaa. Yaana qatligiiba waxay u qaateen laynta gaalada la laynayo iyo jihaadka. Dee haddaba waxay dhaheen gaalada intaasaanu sanad walba ka dilnaa. Markaasaa rasuulku wuxuu uhi sal alla alay wasalam: laysa biqatli almushrikiin, gaalada layntooda ma ah harjigu, walaakin yaqtulu bacdukum bacdaa, inaad idinku isdishaan waay, qaarkiin qaarka kale inuu dilo ayaa harji la yidhaahdaa. Xataa yaqtula alrajulu jaarahu wabna cammihi wadaa qaraabatihi, ilaa uu ninku dilo deriskiisa iyo inadeerkii iyo qaraabadiisa, xigtada ugu xigta ilaa uu laayo. Harjiga macnahaasaa la yidhahdaa buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Xadiidka Axmed iyo Ibn Maajah iyo Ibn Xibbaan iyo keyrkood baa soo saaray, waana xadiis saxiixa. Bimacnaa waxa weeye cunwaanka macnihiisu waxa weeyaan dagaalka macno la'aanta ah ee bilaashka ah ee aan sabab la fahmi karo sharcan lahayn ee muslimiinta dhexdooda ka dhaca iyo dhiigga daadanaya, kaasaa waxaa la yidhaahdaa harji la yidhaahdaa. Marka uu soo jiray ilaa waqhtigeenna nebigu sal lla alay waslam markuu geeriyooday waxya kadibba fitnadaasi muslimiinta dhexdooda way ka bilaabatay, wayna soo jirtay, wayna jiri doontaa, laakiin marna way siyaadaa, marna way nusqaantaa. Dagaalka iyo dhiigga daadanaya muslimiinta dhexdooda mar hoos buu u dhacaa asbaab daraaddeed, marna wuu kordhaayoo wuu siyaadaa asbaab daraaddeed jirta. Xadiid kalea nabigeenna sal alla alay wasalam waxaa lagu yidhi: mataa ayaamu alharji yaa rasuula Allah? Maalmaha ku caanbaxay maalmaha islaynta, xilliga islaynta xilliga la yidhaahdo waa kuwee? Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: xiina laa ya'manu alrajulu jaliisahu, xilliga uusan ninku aamin ka ahayn ruuxa la fadhiya. Yacni waxaa lumaysa oo meesha ka baxaysa is-aaminiddii oo dhan Ilaa aa is tidhaahdo warkan kula fadhiya ee kula sheekaysanaya amuuba adig kugu soo maqan yahay, oodba ka shakidoo lays aamini waaya. Ilaa heerkaa markay gaadho ayaa nebigu wuxu uhi sal alla alay slam, waxaa la yidhaahdaa ayaamu alharji, waa maalmahaas waa. Waxaa kaloo nabigeennu tilmaamay sal alla alay wasalam dagaalka noocaasi muslimiinta dhexdooda markuu ku bataay inuu calaamad u yahay qiyaamadii oo soo dhow. Mar kastoo qiyaamada wakhtigeeda loo sii dhowaado adduunka gabagabadiisa lagu sii durkana, muuqaalkan dhiigga daadanaya bilaashka ah muslimiinta dhexdooda waa sii siyaadaya, maalin maalinta ka dambaysa waa ka sii kordhaya sida qaalibka ah. Calaamaadka qiyaamada lagu gartay inuu ka mid yahay waxaa tilmaamaya axaadiid fara badan oo uu ka mid yahay xadiidka Abu Hurayra, Muslim iyo keyrkii baa soo saaray. Nabigeennu wuxuu yidhi sala allahu calayh waaalih wasalam, waaladii nafsii biyadihi laa tadhabu addunya xataa ya'tiya cala annaasi yowmun laa yadri alqaatilu fiima qatal wala almaqtuulu fiima qutil. Ilaahay naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, adduunyadu tegi mayso, dhammaan mayso, ilaa dadka ay ku timaaddo uu ku yimaado soo maro maalin, waa waqti uusan garanaynin ka wax dilaya sababtu wax u dilaya, kan la dilayna uusan garanaynin sabab loo dilay. Yacni kan wax dilayahay ma yaqaano maxaad dadka u laynaysa, maxaad u xasuuqaysa, maxaad nafta ugu qoonsanaysa. Kan la dilayana sabab loo dilay ma yaqaano, cagta unbaa la mariyey, waa la dilay, waa laga takhallusay, laakiin garan maayo sababta loo dilay, dembi uu leeyahay oo loo dilay ma garanayo. Markaasaa waxaa la yidhi kayfa yakuunu dalik, rasuulka ile arrinkaasi say u dhacayaa? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, alharju waa goortay hawshu isku qasantoo dhiigga faraha la wada gashado. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, kan wax dilay iyo kan la dilay labaduba naartay gelayaan buu nebigu sal alla alay wasalam. Yacnii hawsha waa lagu wada jiray, maaha mid miskiin oo bannaankaa joogay oo bannaankaasi inda la dulmiye lagu dilay ma aha, laakiin kulligood hawsha waa ku wada jireen, ama kooxay ka wada socdeen, ama qabiil bay ka wada socdeen, qabaa'il islaynaysa ama ururo islaynaya ama dalal islaynaya, hawsha way ku wada jireen. Laakiin mid baa gacanta la horreeyey, midna waa lagala horreeyey. Kan la dilay iyo ka wax dilayba fitnaday ku wadax jireen, laakiin sababuu u dagaalamaya kani ma yaqaano, kanna sabab loo dilaya ma yaqaano, labaduba naartay gelayaan buu nebigu uhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saxiix Ibni Xibbaan isagana waxaa ku soo arooray min xadiidi Abi Hurayra inuu nebigu uhi sal lla alay waslam, laa taquumu asaacatu xataa yakura alharju, qiyaamadu istaagi mayso oo adduunku dhammaan maayo ilaa ay badato isdilka muslimiinta dhexdooda. Mar kastoo marka qiyaamada loo sii dhowaado waa sii badanaya, waa sii siyaadaya. Arrinkaa marka hadda waxaan uga hadlaynaayoo ujeeddada keentay ay tahay innaga dhexdeenna marka la yidhaahdo bulshada Soomaalida, maalmahan dambe waxaa aada u soo kordhay oo meel ka fayow ay yar tahayba dagaallada dhex maraya ama qabaa'isha ama kooxaha dhex maraya. Way jiri jireen, wax soo jiray bay ahaayeen, laakiin hadda waa daahiro muuqato waay oo aada u siyaaday. Marka daahiradaasi maxaa keena? Asbaabteeda bal inaan daraasayno, wax ka tilmaanno. Habeen dambana insha allahu tacaala qaybta labaad baan ka hadli doonnaa oo ah maxaa daawo u noqon karaa. Hadda caawa maxaa sababoo keena wey. Habeen dambana insha allah waxaan ka hadli doonnaa maxaa lagu daaweyn karaa, see loo xallin karaa waxan. Asbaabta keenta isdilka muslimiinta dhexdooda ah asal ahaan qaacido kulliya bay leeyihiin. Qaacidada kulliga iyo sababka ra'iisiga ah ee ay isugu wada imaanayaan asbaabtu waxa weeye khilaafka muslimiinta dhexdooda iyo dagaallada ka dhacay waa cuquubo Ilaahay, laakiin cuquubadu sabab bay leedahay. Cuquubo Ilaahay inay yihiin dagaallada muslimiinta dhex maraya ee aan xaqa ahayn Dunuub iyo mukhaalafaad sharciga oo la galayna ka dhashay Qur-aanka kariimka Ilaahay ku tilmaamaya tabaaraka wa tacaala, oo waxaa ka mida qowluhu tabaaraka wa tacala, aayaadka macnaha ku tusaya waxaa ka mida qowluhu tabaaraka wa tacala fii suurati alancaam: qul huwa alqaadiru cala an yabcatha calaykum cadaaban min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiica wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd, undur kayfa nusarifu alaayaati lacallahum yafqahuun. Allah waa midka awooda inuu cadaab xagga kore idinkaga keeno, lugaha hoostooda idinkaga soo saaro, inuu idinku qaso kooxo, qabaa'il, ururo, guruubyo, ayaa inuu idinku qaso. Kadibna wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin, qaarkiin qaarka kale baaskooda inuu dhadhansiiyo, inuu isku kiindiro, aad birta iska asashaan. Alle waa midka awooda. U fiirso, saddex cuquubaa la sheegay. Cuquubo waa cuquubo kor ka imaanaysoo samada idinkaga soo degi, midna dhulka hoostiisa idinkaga imaan, cuquubana waa dhexdiinna. Alla isku kiindiri, kooxaad noqonaysaan, waad colloobaysaan, waad iskhilaafaysaan, kadibna birtaad isla dhacaysaan. Marka waa cuquubo Ilaahay waa. Nabigeenna waxaa ka sugan sal alla alay wasalam, rasuulku sal alla alay wasalam aayadda markuu akhriyey, markuu marayey huwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum cadaaban min fawqikum, wuxuu yidhi: acuudu biwajhika, ilaah wejigaagaan magan gelayaa. Aw min taxti arjulikum markuu akhriyeyna wuxuu yidhi: acuudu biwajhika, ilaah wejigaagaan magan gelayaa. Markii uu gaadhay aw yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin, oo cuquubada dhexdeenna ah, ayaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: haataani ahwan, labadanaa fudud buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam. Waa labadee? In laydin qaybiyo kadibna laysku kiindiro waxay ka fudud yihiin, waa cuquubo, laakiin waxay ka fududdahay in ama dhulka laydinla gooyo ama samada laydinkaga soo garaaco, sida ummadihii hore oo kaleeto in cuquubada samada laydinkaga soo daadiyo oo laydin tirtiro, ama dhulkaba laydinkaga yimaado hoosta, lugaha hoostoodaoo laydin baabi'iyo. Waxaa dhaama oo ka fudud tan ah inta laydin qaybiyo in laysku kiindiro. Waa cuquubo, laakiin way isdhaamaan. Labadana fudud buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ayib, marka waa qadar min Allahi tabaaraka wa tacaala, waa qadar Ilaahay qadaray inay waxani dhacaan, oo muslimiintu iyagoo muslimiinah, iyagoo isku diinah, haddana in dhexdooda dhibaata ka dhacdo wax Ilaahay horay u qadaray waa. Rasuulkeenna Moxamed sal alla alay wasalam, xadiidka Sacad ayaa wuxuu leeyahay, nebiga sal alla alay wasalam aqbala daata yowmin min alcaaliya, magaalada meel ka korraysuu maalin ka yimid rasuulku sal alla alay wasalam. Masjid Bani Mucaawiya nima la yidhaahdo ayuu markuu soo galay buu rasuul soo maray, ayuu laba ragcadood tukaday. Annaguna waan la tukannay buuhi, waan la soconnay rasuulka sal alla alay wasalam. Rabbigii buu muddo dheer baryey, marka aad buu Ilaahay u baryey. Kadibna nebigu sal alla alay wasalam wuu ka baxay. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh waaalih wasalam: sa'altu Rabbii halaaan fa actaanii hintayni wamanacanii waaxida. Rabbigay saddex shay baan weydiistay buu yidhi, laba wuu iga yeelay buu yidhi, midna wuu iga diiday. Maxay yihiin? Waxaan weydiistay buu yidhi anlaa yuhlika ummatii bisanatii fa actaaniiha. Rabbigay waxaan weydiistay inuusan ummaddayda oo dhan abaar iyo aafo ku baabi'inin, taa waa iga yeelay buu yidhi. Wa sa'altuhu anlaa yuhlika ummatii bilgharaq, waxaan kaloo weydiistay inuusan Rabbigay ummaddayda oo dhan ku baabi'inin duufaan iyo biyo lagu maansheeyo, ayadana waa isiiyey buu iga aqolaaday. Wa sa'altuhu anlaa yajcala ba'sahum baynahum famanacaniiha. Waxaan weydiistay Alle inuu ummaddayda dhexeeda uusan dhibaato dhigin oon iyada laysku dirin, taa waa layga diiday buu nebigu sala allah alayh waali wasalam. Marka waa qadaa min Allah oo qadaran waay, laakiin ha qadarnaada Ilaahay xikmad buu ka leeyahay. Waxaan xikmad ahayn oon xikmad ku salaysnayn oo xikmadii ka dambaynin Ilaahay tabaaraka wa tacaala kama yimaado. Marka xikmad Ayaa ku jirta. Ha qadaro Rabbi tabaaraka wa tacaala, haddana shay walba sabab buu leeyahay. Waxaan sabab lahayn ma jiro. Wax walba Ilaahay sabab buu u sameeyaa. Shaygaasi inuu baaqdana sabab buu leeyahay, inuu dhacana sabab buu leeyahay. Asbaabta marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ama Rabbigeen uu u qadaray waxyaabahani inay ay ummadda dhexdeeda ka dhacaan waxaa ka mid ah dunuubteeda. Muslimiintii waa dembaabayaan, Allah bay ku caasinayaan, sharcigii bay khilaafayaan, dhibaatooyin bay samaynayaan. Dhibaatooyinkay sameeyeen baa waxay noqonayaan kuwa sababa iyaga in laysku diro. Allah tabaaraka wa tacala waa ka Qur-aanka inoogu sheegay: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi annaasi liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Wax kastoo fasaad bad iyo berri ka dhacay, magaalo iyo baadiye ka dhacay, kulli Alla wuxuu ku tilmaamay sababtu waxa weye bimaa kasabat aydiikum, bimaa kasabat aydi annaas, waa waxay dadka gacmahoodu shaqaysteen baa sabab u ah, leanna Ilahay addoommada ma dulmiyo. Xikmadda ku jirta maxay tahay? Liyudiiqahum bacda aladii camiluu, khaladkay galeen qaarkii, dhammaantii maaha, khaladkii ay galeen iyo dembigay galeen qaar ka mida in la dhadhansiiyo oo cuquubadiisa la marsiiyo iyagoo adduunka jooga. Xikmadda kale ku jirta maxay tahay? Lacallahum yarjicuuna, inay khaladka ka soo noqdaan. Laanna khaladka haddii lagaa kari waayo oo hurdada lagaa kicin kari waayo, soo in lagu dharbaaxo ma aha? Waa in lagu dharbaaxo. Waa lagu kari waayey, waa layna soo celin kari waayey, wax walbaa laynoo sheegay, yaa xadhga seetadaan goosannay, markaa waa in layna dharbaaxo waayo oo aan waxaan wax ku fahanno layna tuso waayo. Lacallahum yarjicuuna, say u soo noqdaan oo intay isgartaan gadaal ugu soo laabtaan. Marka waxyaalahani wax Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisa ka baxsan ma aha, laakiin Alla qadaray, asbaab bayna leedahay. Ayib, asbaabta maxaa ka mid a marka? Waa middaa aan doonayn insha Allahu tacaala inaan wax ka taabanno. Asbaabtaa waxaa ka mid a dagaalada muslimiinta dhex maraay. Asbaabta keentahay ama diin bay salka ku haysaa ama adduunyay salka ku haysaa. Ama diin bay salka ku haysaayo waxay ka timaadaa dad diin magaceed isku dilaya ama dadka ku dilaya oo dhiigga ku daadinaya. Taasina waxay ku timaadaa fahamka diineed oo qalloocday, Qur'aankii iyo sunnadii oo si khalada inta loo fahmo, fahamkaa qalloocday dadka marka lagu laayo, dhiiggooda lagu daadiyo, way keentaa. Waana tii ugu horraysay oo saxaabada ridwaanullaahi calayhim dhiiggooda lagu bannaystay oo ka dhacday dawaa'ifadii la dhihi jiray Khawaarijta. Inta badanna waxay ka timaadaa fahamkaa qalloocsan ee dhiigga lagu daadiyo, markaa labaadna kadibna diinta loo aaneeyo. Waxay ka timaadaa inta badan ghuluwi iyo xadgudub lagu sameeyo gaalaysiinta muslimiinta, kadibna ay ka dhalato in dhiiggooda la bannaysto. Nebiguna sal alla alay wasalam asbaab dhowruu u sheegay. Sababta koowaadi waxa waaye dadka ay ka timaaddo buu nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam, wuxuu ku tilmaamay xudathaa'u lasnaan, dad da'yar. Da'yarida waxay tilmaamaysaa waaye aragnimo ma laha. Sufahaa'u alaxlaam, waxgaradna ma aho, caqligooda fudayd baa ku jira. Yacani waxa weeye caqli fudayd iyo waxay isku darsadeen waaye aragnimo la'aan. Qodobka saddexaad ee nebigu ku tilmaamay waxa weeye yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawisu xuluuqahum. Diintii qur-aankii way akhrinayaan, laakiin halkaa u dhaafi maayo. Maxaa laga wadaa? Way akhrinayaan mase fahmayaan waayo. Fahamka ay fahmayaani qur'aanka maqaasidiisii iyo macaanidiisiiyo ma fahmayaan, laakiin way akhriyaan. Faham karoo satxiyana way fahmayaan. Halkaa marka waxaa laga fahmay waxaa keenay inta badan oo sabab u ah faham aan xeel dheerayn, faham satxiya oon xeel dheerayn oo diinta laga qaato. Mar walba ruuxu fahamka iyo aqoonta diinta uu ku xeel dheeraado, wuxuu ka fogaadaayoo aad uga fog yahay inuu qiil u raadsado daadinta dhiigga muslimka.
Laakiin markay waxoogaa afaraya aad taqaano, waxoogaa baad tuurtuurataa, laakiin fahankaagu camiiq ma aha. Hadday haddana kuu dheer tahay waayo aragnimo la'aan, fudayd kuu dheer yahay, haddana mar kale uu kuu dheer yahay waxoogaa xamaas iyo caatifa kuu dheertahay, caatifiya xamaasna kuu dheeryahay, yaa intaa hadday isugu kaa darmadaan, shaki ma laha markaa magac diineed baa dadka ku laynaya. Waxaa kaloo nabigeennu sal alla alay wasalam uu ku tilmaamay yaquuluuna min khayri qowli albariyati. Waxay culimmadu ku tilmaamaan waxa ay sheeganayaan ee ay inay u socdaan sheeganayaane dhiigga ku daadinayaan, Daahir ahaan waa wax quruxsan, baatinkiisa iyo gudihiisuse waa khalad. Oo nimankii saxaabada laayey waxay ku doodayeen in ilxukmu ila lilaah, in ilxukmu ila lilaah, xukunka Ilaahay baa iska leh. Cali iyo saxaabadanow, xukunkii Ilaahay baa dad kale gacanta u geliseen, annagu waxaan u dagaalamaynaa Ilaahay kitaabkiisa inaan soo celinno, idinkuna kitaabkii baad ka leexateen, saas daraaddeed baa dhiiggiinnu ku bannaanyay. Marka waxa weye kelimatu xaq waay, in ilxukmu ila lilah waa xaq, soo ma? Laakiin maxaa hoosteeda ku duugan? Faham qalloocan oo dhiiggii xaaraamta lagu daadinayo. Intaas baa markay isku darmato way fududahay marka ruuxu inuu dhiigga uu qasto. Taasi waa marka ay tahay haddana u dheer tahay weliba oo nebigu ku daray sal alla alay wasalam xadiidka Anas ibn Maalik ibn Abi Caasim iyo keyrka ay soo saareen, nebigu uu ku daray sal alla alay slam weliba inay u dheer tahay iscajabin, isagoo fahamkiisuu yar yahay, aqoontiisu yar yahay, waayo aragnimadiisu yar yahay, yacni Fiqi badan aan lahayn, ayaa haddana waxaa u dheer iscajabin inuu dadka ka wada daacadsan yahay, ka aqoon badan yahay, inta kale ay gaalo la shaqeeyaan, jaajuusin yihiin, diinta ayna daacad u ahayn, fiqhi ayna lahayn, gaalada iyo qaabkay u shaqeeyaan ayna waxba ka fahansanayn, adduunye iyo kuraas iyo xoole iyo magac ay ka doorteen. Waa iscajabin waay. Waa miduu nebigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam, yacni waxa weeye iyo idinkana way idin cajabinayaan, ayaguna way iscajabinayaan buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Idinka way idin cajabinayaanoo yacni sheegashadooda iyo qur'aan akhriskooda iyo salaadooda iyo cibaadaadkooda iyo waad la yaabi, way idin cajabinayaan, ayaguna way iscajabinayaanoo way isu bogayaan. Isu bogiddaa hadday ku gashana, ama Sheekh ahow ama jaahil ahow ama aqown lahow ilaahayna garabkaaga waa ka baxaya, meel xun baadna markaasi aad foodda saaraysaa. Marka way horraysay taasi, magac diineedoo noocaas oo xambaarsan in dhiigga lagu daadiyo oo laysku laayo, taariikhda muslimiinta way soo martay. Weliba dadka noocaasi afkaarta noocaas oo kalea wax ku dilaaya, maalinba maalinta ka dambayso intay sii kala jabaan, mar walba qolada sii dambaysaa sii xag jirsan, marba qolada sii jabta way sii kala jajabayaan. Taariikhda markaad akhrida khawaarijta taqriiban waxay u kala baxeen tobanaan daa'ifay u kala baxeen, midbaa mid baa ka sii jabtay, ta dambaa marka ka sii adag tii hore. Markay hadda u fiirsataan qolyahan yaani quluwiga noocaasa ku jiree intay dadka gaalaysiiyaan haddana dhiigga muslimiinta ku bannaysanaya, dawaa'ifta noocaas hadda maalan kaba soo qaad, waxaa lala daalaa dhacayay niman la yidhaahdo Alqaacida, soo maa? Ka daroo dibi dhal waxaa ka dambeeyey Daacish baa been tidhi, soo maa? Daacishna Daacish ahaan mayse, iyaduna intay sii kala jibto kuwa Daacish ka sii daran baa ka sii jabi, wahaakada oo Daacishta lafteeda gaalaysiinaysa. Leanna waxa weeye ghuluwiga sidiisaba meeluu ku ekaada ma laha. Alghuluwu fii baabi alasmaa waalaxkaam nihaaye ma laha. Qolo marba marka uu ka dambeeyana waa ka sii daran yahay. Bal kutubta firaqa iyo milalka iyo nixalka waxay ka qoreen khawaarijta akhriya, markaad aragto hadda sida wax u yaallaan la yaabi mayso. Arrinkaasi waa qodob oo hadday tahay waaye yacni sababta dhiigga lagu daadinayo harjiga keenayo hadduu yahay sabab diin loogu abtirinayo oo sabab diineed uu yahay, kaas wey diin qalloocatay iyo faham qalloocatay.
Asbaabta hadday tahay asbaab adduunyana way fara badan tahay. Waxaa ka mid a tacasubka qabaa'isha loo tacasubo ama kooxaha loo tacasubo ama dalalka iyo deegaamada loo tacasubo oo la isxijiyo, leanna ikhtilaafka iyo tanaaxurka muslimiinta dhex maraayay cunsurka asaasiga inta badan keenaayo waxaa ka mid a in ay reerreer u kala tacasubaan oo iskala xigsadaan. Wakhtigii nebigeennay bilaabatay sal alla alay wasalam, oo maalan waa tii qisadii dhacdadii been abuuradka lagu sameeyey guriga nebigeenna sal alla alay waslam, yacni xaadidatul ifki. Dhacdadaasi markay dhacday waxaa isku dhici gaadhay oo sababteeda isugu dhici gaadhay Aws iyo Khasraj. Lowlaa nebigu inuu kala qaboojiyey ayna jiri lahaynna way isku dhici lahaayeen, gacmaha la isula tegey. Waa laba reer oo ansaar wada ah oo magaalada Madiina wada degan oo Nebi Maxamed ardadiisa ah, halis bay isugu galeen ay isku dhacaan. Waxaa ka mid ah xaadiadii iyadana duulaankii Muraysiic ama Banu Saliq ee Jaabir bin Cabdillaahi uu warinayey. Rasuulkaan la duullay buu uhi sal alla alay wasalam. Isaga markaa nebiga waxaa la socda rag saxaabadiisa oo muhaajiriin iyo ansaarle baa la wada socda. Muhaajiriin markaa waa bateen, ila markay magaalada Madiina imaanayeen waa yaraayeen, laakiin way tarmeen. Muhaajiriinoo fara badan iyo ansaar baa ciidanku ka kooban yahay. Nin marka waxaa jiray ansaariya oo lacaab ah, nin ciyaar badan, faraqaadqaad badan oo faraha ka ciyaara ayaa jiri jiro ansaari ah. Ninkii isaga ahaa, waxaan u jeeda muhaajiri ah, nin muhaajiriya oo ciyaar badan ayaa jiray. Marka nin ansaari ah ayuu dabada laad kaga dhuftay isagoo la ciyaaraya, dabaduu ka haraatiyey. Marka waxaa xanaaqay ninkii ansaariga ee dabada laga haraatiyey. Markaasaa wuxuu yidhi, intuu cadhoodo aad u cadhooday ayuu wuxuu yidhi: yaa lal ansaar, tollaay ansaarey, tollaay ansaarey, war waa lay galay. Kii muhaajiriga markuu arkay in laysu habarwacday, isaguna wuxuu yidhi: yaa lalmuhaajiriin, tollaay muhaajiriiney, waryaadha, war waa la isgalay, diyaargarooba. Soomaali labadan magac waa laba magac oo qiimo badan. Yani wax weeye muhaajiriga iyo ansaariga waa laba magac oo sharci ah, waa laba magac oo qur-aanku ammaanay, laakiin waxoogaa jiiray yala galeen. Yaa lalmuhaajiriin waa laysku habarwacday. Markaasaa nebigu sal alla alay wasalam rasuulkaa soo baxay. Markaasaa wuxuu yidhi: maa baalu dacwa ahli aljaahiliyati, war dadkii jaahiliga ahaa ee gaalada ahaa habarwacashadoodii oo kale xaalkeedu muxuu yahay? Yaa muslim baabaad ahaydeen, saxaabadii baad ahaydeen, maxaa idiin geeyey habarwacashadii tollaa'idii jaahiliyada, maxaa idiin geeyey buu rasuulku sal alla alay wasalam, maa sha'nuhu? Ayib, markaasaa nebiga loo sheegay sal rasuulka ilaahi waxaa dhacday ninkana ninkan dabada ka laaday, kadibna dhibku halkaasu ka bilowday. Markaasaa rasuulku wuxu uhi sal alla alay waslam: dacuuha fa inaha khabiisa, wa fii riwaayatin dacuuha fa inaha muntina, way uraysaa iska daaya bu rasuulku sal alay slam. Tolla ayay iyo yaa ree hebele iyo isoo gurmada iyo waxaasi waa qashin, waa wax urahaya, waa mabda uraya ee iska daaya bu rasuulku uri sal alay slam, ha u noqonina. Ayib, marka u fiirso, yacni wakhtigii nebigeenna sal alla alay wasalam isagoo rasuulkiiba nool yahay ayaa laysku sigtay marna in laysugu dhaco qabiil, laysugu dhaco abtir, laysugu dhaco, marna in laysugu dhaco ansaar iyo muhaajiriin. Marar badanna waxaa ka shaqayn jiray munaafiqiinta magaalada nebiga la joogta sal alla alay wasalam. Marka taariikh ahaan marka way horraysay. Kadibna markii ay laga yimid khulafaa uraashidiin, muddadii ay xilka muslimiinta hayeen afartii khulafada ahaa, gadaal dambe waa kii xilka qabtay Mucaawiyata bn Abi Sufyaan radia allahu tacala canhu ardaa. Mucaawiyata bn Abi Sufyaan xilligiisa waxaa ka bilowday dowladda la yidhaahdo dowladdii ama yani wax weeyaan Bani Umaya, reer Bani qoys waay, qoys reer Quraysheedaba halkaas silsilad xilka inay isaga dambeeyaan baa ka bilowday. Waxaa ku kacay niman la yidhahdo Banu Cabbaas oo Cabbaas ka soo jeeda ayaa ku kacay. Way la dagaalameen, dagaallo xunxun baa dhacay, mar ilaa ay rideen oo xilkii ka qaateen sanad kun iyo maxay ujeeda 132dii miyuu ahaa dowladdii reer Bani Umaya dhacday. Dowladdii reer Bani Cabbaas baa kacday, Alcabaasiya, oo taariikh dheer muslimiinta xukumaysa.
Iyagana wakhtigoodii markay kaceen oo waxoogaa yaro daciifeen, waxaa ku kacay qolyo kaloo iyagana abtir ahaan iyo reer ahaan isu bukushadayoo kursiga u socda. Marka way iska jirtay. Weliba qabyaaladan siyaasadaysan ee kursiga lagu raadinayaay hadda ma bilaabanin. Yacni waxa weye abtir inta la cuskado haddana ujeeddadu ay tahay aynu kursi ku gaadhno, Soomaali keli kuma aha. Soomaali keli kuma, waa wax soo jiray waay. Arrintaasi marka muddo dheer bay saas muslimiinta u soo haysatay oo taariikh dheer bay leedahay. Maantana isla sidii oo kale weeyo, muxuu ahaayey, qabiilka wuxuu noqday halaqgaleen buu noqday. Qabiil haddaad maqasho Soomaalida dhexdeeda waa halaqgaleen. Nin kasta oo ujeeddaloo dan leh wuxuu noqday ul uu cuskado oo uu dantiisa ku gaadho. Maxaa yeelay bulshadii baa u jilicsan, bulshadii baa u dabacsan. Tolla ayay kursiga isaara hadduu yidhaahdo, waa in loo dagaalamo kursiga la saaro. Tolla ayay dhaqaale ila raadiya hadduu dhaho, waa inayd garo ordaan oo dhaqaale raadiyaan, hadday doonaan ha ku burburaan, hadday doonaan haba ku burburaan. Marka waa cunsur aad u jilicsan oo meel dabacsan oo bulshadu u dabacsan tahay. Wuxuu noqday marka wax yacni wax weeyaan gaadiid inta la fuulo dantii la raba lagu gaadhuu noqday. Nabigeennuna sal alla alay wasalam waa ka digey oo rasuulku yidhi sal alla alay wasalam: man qutila taxta raayatin cimiya yaqdab lilcasaba wayuqaatilu lilcasaba falaysa min ummatii, buu nabi sal alla alay wasalam. Ruuxii la dilo isaga oo calan jaahiliya ka hoos dagaalamaya, calan indhala oon sharci ahayn, isagoo hoostiisa ka dagaalamaya ruuxii la dilo oo qaraabada u cadhoonaya, reerka markii la sheego xanaaqaya, u dagaalamaya, oo qaraabada u dagaalamaya, qaraabada u cadhoonaya, qaraabada u ficiloonaya, ummaddayda ka mid maaha buu nabi uri sal alla alay wasalam. Falaysa min ummatii, ummaddayda ka mid maaha. Waa waxayna haysta waay. Haddaa wax kale iska dhaafee, muxuu ahay mustalaxaadka reeruhu kala isticmaalaan yaan u kala tacasubayna oo u kala dagaalamayna. Asbaabta waxaa ka mid a harjiga iyo islayntan macno la'aanta inuu bato oo siyaado. Asbaabta keenta waxaa ka mid a, saan tilmaannayba, yacni waxa weye ujeeddooyin siyaasiya oo inta badan siyaasiyiintu ay ka dhex arkaan inay dagaallo oogaan, qabaa'isha isku diraan, dadka isku diraan. Marar badan waxaad arkaysaa ujeeddooyin oo dagaalladu waxay ka kacayaan tuulo yaroon macno lahayn, meel cidla ah oo tuulo laga asaasayo ama baraag laga qodayo. Mid siyaasiyaa dani kaga jirtaayo doonaya meeshaasi waxoogaa yar inuu ku helo. Siyaasaddii iyo marka wax weye qabyaaladiibaa iscuskan. Siyaasiguna maadaama uu kursi u socdo, dan badan kama laha dhiigga daadanaya, waddanka burburaya, aafada dhacaysa, cadowga qabsanaya, dan kama laha. Maxaa yeelay ujeeddadiisu inta badan waa inuu kursiga gaadho, waa inuu kursigaa ku fadhiisto. Ujeeddo ka dambaysa ma laha, damiir kalena ma laha. Siyaasiyiinta say u badan yihiin waa. Waxaa arrinkaa isagaa u kabageliyey markuu kursigiisa isagoo raadinahayo dhiigga ku daadiyo oo ummadda isku diro oo aafo dhigo oo waddan ku burburiyo, haddana maca daalika waxaa loogu abaalgudayaa wixii uu rabay in la siiyo. Kii ku dilay oo isku kaa diray oo ku burburiyey oo cadow kuu loogay oo badda kugu baabi'iyey oo muxuu ahay qayrkaa kuu baahiyey oo intaasoo dhiba ku mariyey, ayaad maalinka dambe haddee abaalgud waxaad uga dhigaysaa inaad kursiga saarto. Adigii baaba ugu abaalgudayaba, soo maa? In la sharfo oo maxaafisha lagu soo dhoweeyo oo munaasabaadka lagu soo dhoweeyo oo muxuu ahay gogol caga, gogol muxuu ahay cas loo dhigo, ya oo durboonka loo garaaco, loo mashxarado, hadda waa kii ku baabi'iye ogow. Maxaa soo baxaysa marka? Nin walba wuxuu leeyahay marka si lagugu mashxarado, ya rooggaa casna lagugu dhigo, kursina laguu gaadhsiiyo, rag baa ku gaadhaye, adiguna dee jidkii mar, soo ma? Adiguna dagaal og oo wax dil oo wax baabi'i oo rafaadi oo burburi.
Laanna jidkanaaba lagu liibaanay oo kursi lagu gaadhayo, soo nin walba inuu maro maaha. Caqligeenna marka wuxuu garan waayey, war ninkan abaalgud ma laha. Bal iskaba dhaafe, Soomaalida nimankii ka shaqeeyey inay burburto, shabahadaha ku kiciyey, gaalada u soo kaashaday, yaa dhiiggooda daadiyey, aafadaasoo dhan baday, nin ka mid a haddaan caawa magaciisa hortiinna ku sheego, reerkuu ka dhashay way ka kacayaan meesha, muxaadarada dhegaysan maayaan. Ma tahay mise maa? Ayib, maxaan sugaynaa marka? Waa wixii raggii wixaa sameeyey wey. Hal nin xataa magaciisa lama soo qaadi karo. Maxaa annagana laga rabaa waaye? Gaalo way badan tahay, ka annaga maxaa laga rabaa? Marka aafo ka weyni ma jirto, aafo ka weyni ma ay jirto. Xataa dhiigdaadintan hadda qoladan fahamka diineed ka khaldan yahay ay samaynayaan, waxaa u gogol xaadhay dhiigdaadintii dalka lagu burburiyey ee jabhadaha iyo qabaa'ishu sameeyeen. Haddayna kuwaasi waddanka burburin lahaynna, lama heleen kuwo diin ku abtirsada oo dadka dhiiggiisa ku daadiya. Waxaase cajiib ah oo la yaab leh, ninkii waxaasoo dhan sameeyey ee siyaasiga ah, haddana hadduu kursiga waayo ama ka dego, intii oo kale inuu sameeyo diyaar u ah, ayaa haddana yaa dadka waaninaya, isagaabayna wacdiyiba: war Soomaaliya Ilaahay ka yaaba, war khilaafka joojiya, war midnimada ku dadaala, war wuxuu dhan aafadu aduu kaa socdaaye, maad ummadda sida u dhaantay, war waddanka u tura. Yaa waayo? Waa isagii dhibka geystay waay. Waxaan maqli jiray maal waxaa jira carabi ah oo yidhaahdaan asbaxa fircawnu waacidan bay dhahaan. Asbaxa fircawnu waacidan, ninkii Fircoon ahaa oo weligaa dad wacdiinaya maarata oo Ilahay ka baqale. Marka aafo Soomaalida haysata qabyaalad ha ahaato, laakiin qabyaaladda dadka isticmaalay ilaa haddana isticmaalaya waa siyaasi kursi raadinaya waay. Waa asbaabta asaasiga oo dhiigga daadanaya, horeyna u daadaya ilaa haddana daadanaya. Waxaa ka mid a asbaabta kordhisay harjiga iyo dhiigga daadintiisa, waxaa ka mid a dadka goobaha dhibaatadu ka jiraan ee dhiiggu ka daadanaya ka baxsan, qurba joogta la yidhaahdo. Kulligood ma wada ah, laakiin in badanoo ka mid ah dagaalladay tamwiiliyaan. Dhaqaalaha ay dagaalladu ku socdaan ee qabaa'ishu isku dilayaan ee dhiigga lagu daadinayo, in badan qurba joogtaa soo ururisa. Weliba ayagu waxay u jidbaysan yihiin si ayna u jidbaysanayn kuwa waddanka jooga. Waxaa u sii kaalmaynaya dabka meesha ka huraya, yaa dabka ka hurayaay ayagu kuma gubanayaan, carruurtoodiina kuma gubanayso, xaasaskooduna kuma gubanayaan. Dibadahay jiraan, caasimadahay jiraan, waa ladan yihiin, ilmahoodaa wax u baranaya, laga yaabo miday qaraabo yihiin ama ilmaadeer yihiin inuu ku dhinto, laakiin ayaga wax dhibta intaa ka badanoo soo gaadhaya ma jiro. Marka inay dabka shidaan oo dhaqaalaha ay qoryaha isku raaciyaan, qoryaha isu raaciyaan oo shidaalka bixiyaan oo dhaqaalaha bixiyaanoo waxaa u sii kaalmaynaya, laanna kuma gubanayaan. Hadday iyagu ku guban lahaayeenoo carruurtooda iyagii xaasaskoodu ku guban lahaayeen, sida way u dhaami lahayd, war sida ka daayay dhihi lahayd. Qayb weyn bay ka yihiin aafada maanta Soomaalida haysatee qabaa'ishadii dagaallada socdaay, qurba joogta qayb ka mida, kulligood ma wadaha, laakiin qayb weyn bay ka yihiin, dhaqaalaha ku baxaya ayay ka yihiin macnaha. Asbaabta waxaa ka mid a oo laga yaaba inaynaan ku baraarugsanayn, sabab ra'iisiyana ah, waxaa ka mid a qaadka. Qaadku aafooyinka dagaallada dhaliya kow buu ka yahay. Harjiga maanta ina haysta qaadku sabab ra'iisiyuu ka yahay, dhowr siba wuu uga yahay. Waa mida horta waxaa jira dadka qoryaha haysta inta badan qabaa'isha istilee jabhadaha ahee hubaysan ee qabaa'isha u dagaalamaaya, waxay ku dhaqaaqaan ee ku dagaalamaan waa qaad. Maalinkay qaadka helaan ayaa ayagu beertooda soo go'day, maalinkay qaadka waayaanna hooggooda galay. Si ay marka qaad u helaan Oo kharash loo soo ururiyo waa inay dagaal bilaabaan. Haddaynan dagaalamin oyna dagaal oogin oo ree hebel aynan ishaynin oon laysku dhacsanayn, wiilkan mooryaankaee qoriga haystaay, adeer, waxa weeyaan ninna waxuu soo ururin maayo, qaadna heli maayo wuxuu ku gato. Suu marka u xaqiijiyo qaadkiisa waa inuu dagaal galo, soo ma? Waa midda labaadee, qaadku wuxuu gaadhay tuulo iyo baadiye iyo meel walbuu gaadhay. Waagii hore magaalaa qaadka cuni jirtay, laakiin geel jirka geela la joogaayey qaadku cunaa. Kadibna markii dayntu ku badato lagu yeesho geelu soo gadaa oo qaadka isaga bixiyaa. Dadkani marka waxa weeye islaynayaad aragteenee daahiradan hadda soo korodhay, waxaa asbaabteeda ra'iisigaa ka mida dadkani aad moodaysaanba inay miyir qabaan, waa dad sarqaansan waay. Nin sarqaansan yaa war dhiigga haddaadin ma yaqaano, war dhibbaa soo socda ma yaqaano, war Ilaahay ka baq ma yaqaano, waa daroogaysan yahay. Yaa ma arka naftiisana uma turo, dalna uma turo, aakhirana ma yaqaano, waxbana kama xishoodo. Dadkan waxyaalaha marka sii kordhiya waa qaadkaa faafay ee berri iyo baadiye iyo tuulo iyo meel walba gaadhay. Dadkan kaas hadda islaynaya waa qaadiriyeysan yihiin, waana daroogaysan yihiin. Nin daroogaysanna haddee cidna uma aaba yeelo, yaa iska dhaaf cid kaleta, xataa Alla iyo rasuul toona. Mihaal baan idin siinayaa ninku markuu daroogaysan yahay inuusan cidna u aaba yeelin. Saxiixulbukhaari waxaa ku yimid keyrkii, Cali bni Abi Taalib radia allahu tacala canhu wa ardaah ayaa wuxuu yidhi: laba halaad oo midna aan ka helay qaniimo, midna nebigu sal alla alay wasalam uu khumuskii iga siiyey ayaan lahaa buuhi. Laba halaad markaan damcay inaan dhisto nebiga gabadhiisii Faadumo oon la aqalgalo, ayaa wuxuu yidhi nin baan kaxaystay qolyahan dahabkii waxyaalaha laysku qurxiyo kuwa sameeya ee hagaajiya ka mida ayaan kaxaystay buu yidhi. Iraac baan idhi, muxuu u socdaa? Waxaan soo guranayaa buu yidhi caws la yidhahdo idkhir oo qolyahan wax shiila ay isticmaalaan, qubuurahana loo isticmaalo, guryahana lagu dhiso. Cawskaa intaan soo gurtaan rabaa buu yidhi inaan gato, kadibna wax kharashka iiga soo baxa inaan gabadha ku dhisto, Faatima binti Rasuulillahi sal lla alay slam. Waan baxay buu yidhi, labadii halaad ayaa nin ansaariya gurigiisa agtiisaan ku dabray buu yidhi. Kadibna waan tegayoo inaan wax soo uruursado oo halaha wixii aan saari lahaa, qoryahaan saari lahaa iyo cawskiiyo wixii baan doontay buui. Haddaan soo noqday wixiina soo urursaday oon doonayo labadii halaad inaan rarto kadibna suuqa geysto, ayaa waxaan arkay buuhi labadii halaad oo kuruskiina laga goostay, kelyahana laga duleeliyey, beerkiina lagala baxay. Markay arrintaasi ishaydu ku dhacday, indhahaygaan hanan waayey buuhi. Weligay mandar iyo muuqaal igala foolxun weligay ma arkin buui. Waa labadii neefin ka naxay, kuruskii baa ka go'an, keliyaha laga duleeliyey, beerkiina waa lagala baxay. Markaasaan idhi: man facala haada? Waryaa sidan sameeyey? Waxay dhaheen buu yidhi: facalahu Xamsatu bnu Cabdilmutalib, adeerkaa Xamsaa sameeyey baa layidhi. Waana kanoo guriganuu ku jiraayo khamru ku cabbayaa, isagii koox ansaara khamre meeshan ku cabbaaya. Waa intaan khamrada la xarimin waay. Sababtay ku timid bay u sheegeenoo waxay yidhahdeen markay khamrada cabbayaan gabdho yaryar baa u heesi jiray, sida hadda kuwa qaadka cunaya soo ma arag, inay gabadh u heesta mooyaane marqaan kuma yimaado, ama inay cajal ku toortaan ama waxoogaa gabadh baa marka u heesaysa iyagoo khamrada cabbaaya. Marka gabadhii baa waxay tidhi, gabadhii yaraydee muxuu ahay fanaanadda ahayd ayaa heestii waxay marisay: alaa yaa Xamzu lishurufi nniwaa'i. Xamzow waa marka waa khamraysan yahay. War Xamzow, halo cayilan baa meeshan joogee, meesha ka kac bay ku tidhi. Xamz markiiba seeftii buu qaatay, labadii halaad buu kuruska ka jaray, keliduu ka duleeliyey, beerkiina waa kala baxay. Cali meeshii hadduu yimid hawshu waa qasanta. Cali muxuu samaynay? Waa adeerkii.
Waana ka wenyin, lama dagaalami karo, waana nin khamraysan, iskuma taagi karo. Nebigaan aaday buu yidhi sal alla alay wasalam. Markaasaa rasuulka u galay. Nebiga waxaa la jooga nin la yidhaahdo Zayd ibnu Xaarisa, saxaabigii la dhihi jiray, xibu rasuuliillah ayaa la jooga. Markaa nebiga u galay sal alla alay wasalam, rasuulku markiiba wejigayga wuxuu ka arkay isbeddel iyo inay dhibaata ay haysato. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal maa laka, war Cali, maxaa kugu dhacay, see wuxuu jiraan? Markaasaa waxaan idhi, yaa rasuula Allah, wallaahi maa ra'aytu kalyowmi qata qat, wallaahi baan ku dhaartay maanta weligay tanoo kale ima soo marin buuhi. Oo maxaa dhacay? Labadii halaadeen xawska ku soo guranahay, Xamsa intuu kursiyada ka gooyey oo keliyaha ka duleeliyey bubeer kala baxay, waana kanoo guriganuu khamro ku cabbaya. Nebigu sal lla lay slam markiiba go'iisuu soo qaatay, go'iisu soo hulloobtay, kadibna wuu soo tegey. Cali iyo marka waxaa la socda Zayd ibnu Xaaritha la socda nebiga sal alla alay wasalam. Markay iridda soo istaageen buu rasuulku idan dalbay, war ma idiin soo galaa? Soo gal baa la yidhi. Waa rag khamre ku dul fadhiyo khamraysan. Xamsaha ragga la jooga laftooda way khamraysan yihiin. Soo gal bay dheheen. Nebigu sal alla alay wasalam wuu soo galay. Kadib wuxuu bilaabay inuu Xamse eedeeyo oo uu canaanto. Nebiga laftiisa adeer buu yahay, Xamse adeeru ah, soo ma? Labadoodba adeer buu yahay, laakiin de waa nin khalad sameeyey oo nebigu canaan buu ku bilaabay sal alla alay wasalam. Markuu canaan ku bilaabay, faidaa Xamsatu muxmaratun caynaahu, labada indhood baaba guduudanba Xamsaha, ilan waa nin khamraysane, labada indhood baaba ayaa guduudan. Markaasuu Xamse rasuulka fiiriyey sal alla alay wasalam. Fiiraduu fiiriyey, kor buu isha ugu qaaday ilaa lowga, haddana kor buu u fiiriyey ilaa xudunta, haddana kor buu aragtida iyo fiirada u sii qaaday ilaa wejigiisa. Intaa markuu fiiriyey buu wuxuu idhi, wahal antum ilaa cabiidun liabii, kuwiinani ag taagtaaganow addoommadii aabbahay oo sooma tihiin buu ku yidhi. Yaa addoommadii aabbahay iiga tegey sooma tihin, wax kalaa tihin buu yidhi, addoommadii aabbahay unbaa tihiin. Yuu ku wadaa? Nebiga iyo Cali iyo Zayd ibnu Xaaris, saddexdoodu ku wadaa, addoommaa tihiin buu leeyahay. Nebigu sal alla alay wasalam markuu gartay inuu sarqaansan yahay ayuu rasuulku sal alla alay wasalam gadaal gadaal u baxay. Xataa muusan isma jirin, gadaal gadaal buu u baxay isagoo ku soo jeeday. Ilaan wax kastaa ka imaan kara nin khamraysan, soo maaha? Nin khamraysan wax kasta ama kugu soo boodaaba uu kaa dulboodaabaa dhici karay, soo maaha? Nebigu marka gadaal buu u baxay sal alla alay wasalam. Intuu gadaal u baxay bay isagii waxaa israacay labadii nin, waaba la tegeyba. Marka nin khamraysan oo daroogaysan oo qaad cunay oo khamro cabbay, adeerow nebi ma yaqaano. Yaa soo addoommadaydii matiin buu ka bilaabi. War dhiigga jooji ma yaqaano, war aafaa imaan ma yaqaano, war waddankaa burburi ma yaqaano, war nabadgelyada daraa dhici ma yaqaano. Waa daroogaysan yahay, waa qaadiraysan yahay, qaad buu cunay. Soomaalidu masalada u baahan inaad fahantaan waa qodobkaas waaye. Dadka markaad soo aragto dhulkaas dhibaatooyin ka dhacayaan jooga, dadkaasi waxa waalay oo wareeriyey waa qaad. Mana joogaanoo dadkaad lagu xisaabtamaya hadda caqli ahaan iyo wax loo sheega ama aha. Dadku dadkaad moodaysaan maaha. Sabab ra'iisiyay ka tahay. Waxaa ka mid a markay fitanku dhacaan oo sidanoo kale ummaddu ay dagaal ku ragaaddo oo fitanku sii cuslaadaan ooy muddo jiraan, bini aadankaasi fitanka ku dhex jiraay wuxuu lumiyaa caqliga. Caqligaa luma. Caqligii bini aadanka lagu yaqaana wax ku kala garan jiray baa lumaya. Rasuulkeennaa taana tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiidka Abu Muusa Alashcari wuxuu yidhi, xadiidkan hadda markii dhow soo tilmaannay waay. Nebigu wuxu uhi sal lla alay sl, saacadda waxaa ka sii horrayn doono isdil laysdili doono oo muslimiintu ay islayn doonaan. Islayntaa markuu ka warramay nebigu sal alla alay wasalam, waxay yidhaahdeen, rasuulka ilaahayow, miyaannu isdilaynaa oo deriskannagaannu dilaynaa oo ninku in adeerkiibuu dili oo qaraabadiisuu dili? Yaa wamacnaa cuquulunaa daalika yowmaidin, maalinkaasi ma caqligannagii baa nugu jira mise caqli la'aan baanu nahay? Nebigu wuxu uhi sal alla alay waslam, laa, maalinkaa caqli ma lihdin. Tunsacu cuquulu akari daalika azamaan, wakhtigaa dadka jooga caqliyadooda inta badan waa laga siibayaa. Wayakhlufu lahum habaa'un min annaasi laa cuquula lahum.
Dad fudud oo sida yani bustoo kale, bus la saydhay oo kale ah oo aan caqli lahayn baa soo hadhaya buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Yacni waxa weeye dadka waxay luminayaan caqligii, leanna caqligu waa wax bini aadamka miisaama, waa waxa maslaxada tusa, waa waxa mafsadada iyo dhibaatada soo socota uu ku garko, waa waxa tillaabada uu qaadayo waxa ka dhalan karaa dareensiiya, waa caqliga. Caqligii marka hadduu lumo ruuxan kadaatu wuxuu noqonayaa sidii bus la saydhay oo kaleu noqonaya. Qiimihii baa marka lumaya, caqligii baa lumaya, miisaankii baa lumaya. Xilligaas saasay noqonayaan buu rasuulku uhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka caqligii markuu lumo wax kasta marka waa fududaanaya. Caqliga marka ama fitankaasaa luminaya ama daroogadaasi qaadkaa luminaya. Yacni wax weye caqligii markuu lumo waxaa dheer oo iyadana rasuulku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, markay fitanku sidaasoo kale u bataan sidoo kaleeto waa marka ummadda cilmigiiyo aqoontu ku yaraato. Iyadana xadiidka saxiixaynkaa tilmaamaya min xadiidi Abi Waa'il, wuxuu yidhi waxaan la fidhiyay Cabdullaahi bni Mascuud iyo Abu Muusa Alashcari. Markaasaa waxay yidhaahdeen rasuulku wuxuu yidhi sal lla alay wasalam: ina bayna yaday saacati ayaaman yanzilu fiihi aljahlu wayurfacu fiihi alcilmu wayakhuru fiiha alharju. Saacadda qiyaamada waxaa ka soo horraysa maalmo jahligu degi doono, cilmigana la qaadi doono, islayntuna badin doonto buu nabi sal lla alay slam, islayntuna badan doonto. Marka islayntu inay badato, muslimiintu inay islaayaan, sababta ra'iisigae sababta waxaa ka mid ah, asbaabteeda waxaa ka mid ah in ummadda cilmigu ku yaraado, aqoonta diineed inay yaraato, jahliguna faafo. Marka aqoontii waa yaraatay, fitankani caqligii bay tegsiiyeen, qaad iyo daroogaa inoogu darmatay. Asbaabta keenaysa marka waxyaalahan la yaab kale ee dhexdeenna ka dhaxaysaa kuwa iyagaa waa. Caqligu markuu tagaayo waxaad ku garanaysaa marka yacni waxa weeye dagaalka iyo dhibkiisa la dareemi maayo, si fudud baa sida baalalayda oo kale loogu daadanaya, ma muuqato ilaa dabkiisa lagu gubto oo lagu baaba'o, yaa la garan maayo marka waxa ka imaan kara, leanna caqligii lagu garan lahaa baa maqan. Khalaf ibni Xawshab nin la yidhaahdo, kamaa fii saxiixi Albukhaari mucallaqa, ayaa wuxuu leeyahay waxay jeclaan jireen salafku in ay abyaadan gabayadan shicirkaa inay soo qaataan markay fitanku taagan yihiin. Gabaygan waxaa iska lahaa ninka la jiray Imrulqays, gabayaagii jaahiliga ahaa islaamka ka hor raggii gebi jiray buu ka mid ahaa, laakiin xikamkuu ka tegey bay ka mid tahay. Wuxuu leeyahay: alxarbu awalu maa takuunu fatiyatan tascaa biziinatiha likulli jahuulin xata ida ishtacalat washaba diraamuha wallat cajuuzan hayra daati xaliili shamtaa'a yunkaru lownuha watagayarat makruuhatan lishami waataqbiili. Yacni dagaalkiiba wuxuu ku shabbahay oo kale ka dhigay sidii haweenay oo kale. Marka horey bilowgu yahay dagaalku waa gabadh yar oo kashaanti ah oo qurux badan oo dhalaalaysa oo nin walba soo jiidanaysa, yaa nin walba soo jiidanaysa oo quruxdeeda ku dagaysa nin kastoo wax magarada oon caaqibada garanayn. Markii dagaalka dabku huro oo aafadu kacdo, markaasi waxay ka tegaysaa oy noqonaysaa dagaalkii isu beddelayaa buu yidhi habar nin la'aan ah, islaan duq ah oo duqowday, shamda'a oo cirrowday oo haddana nin la'aan ah. Haweenku markay waawen yihiin xataa hadday nin leedahay way ishagaajisaa moogta, hadday nin leedahay xataa way isnaashnaashtaa, laakiin waa habar nin la'aan ah oo cirrowday ayay noqotay oo midabkeedii isbeddelay, oo haddaad tidhaahdo urso iyo haddaad shummi istidhaahdaba aad kahanaysa wey. Macnaa muxuu ka wadaa? Marka hore dagaalku uu bilow yahay, xiisihiisu taagan yahay, nin walba waa ku ordaya, waa soo jiidanaya. Laakiin markaad boqolaal dhulka dhigtaan oo magaalooyinka dumisaan oo nabadgelyadu gacanta ka baxdo ood kala qaxdaan, markaasi soo nin walba garowsan maayo. Yaa markaa ceebteedii baa la dhex fadhiyaa. Caqligii intaa lagu garan lahaa aawe? Qaad baa tagsiiyey, soo maa? Qabyaaladii qashin baa tagsiiyey, aafe iyo siyaasaa tagsiisay, Wixii lagu garan lahaa war waxaan waxa ka dhalanayaay waa kan ee yani xal si ha loo yeelo, caqligaasi waa maqanya. Asbaabta waxaa ka mid a islaaxa iyo hagaajinta. Markay dhibaata dhacdo, islaaxintii iyo dhibka in laga hortago, hadduu dhacana la xalliyo ayaa inugu yar. Leanna waxa weeye dhibaatada muslimiinta dhexdooda ka hortag bay u baahan tahay, markay dhacdana in loo degdegay u baahan tahay. Waa midda qur-aanka ilaah inoogu sheegay, Alla inoogu sheegay: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum. Marka islaaxa daciifa waa jiraan, dadaallo waa jiraan, laakiin inta badan sidii loo baahnaa dadaalladu ma aha. Muslimiinta dhexdooda inay islaayaan oo dagaal dhex maraay waa wax soo jireen ah, laakiin haddana mar walba waxaa la rabaa in islaaxinta iyo heshiisiinta iyo wanaag ka shaqayntu ay haalib noqoto. Asbaabtaa waxaa ka mid a sultadii iyo awooddii wax kala goyn lahayd oo iyadana meesha ka baxday ama tabar daran. Waxaa la rabaa dadka markii la heshiisiiyo, qabaa'isha la heshiisiiyo, kooxaha la heshiisiiyo, heshiiska qolada ka biyadiidda oo dagaalka sii wadda oo oggolaan weyda, taas waxaa la rabaa marka awood in loo isticmaalo, sida Ilahay qur-aanka inoogu sheegay: faqaatiluu alatii tabgii xataa tafii'a ilaa amri illaah. Middan la kari laayahay gardarrada wadda la dagaalama. Awooddii taa la dagaalami lahayd haddaynan jirin, ma la afjari karo dagaalkan, leanna hal koox oo dhibaato wadda baan laga dhammaan karin. Hadday kooxdaasi og tahay in awood loo isticmaali doono hadday heshiiska diiddo, way aqbali lahayd, ismayna waasheen. Halkaa marka waxaa maqan awooddii baa maqan. Awooddaasi hadday qabaa'isha kale ka suuroobi lahayd heshiisiinayoo la dhihi lahaa aan ku heshiinno, laba markay isku dhacaan oo la heshiisiiyo, midda diiddaayo aan isugu tagno, yaa sharcan waa saas, ha la isugu tago, dowladda iyo nidaamka iyo ciddii awood leh ha ka shaqayso, ha la garaaco, wixii ku dhimanaya ha ku dhinto. Leanna maxaa laga cararaya? Dhiiggaad la daadinaya ee qoladan gardaran laga daadinayaay waxaa loo daadinayaa li'anna mafsado ka weyn baa lagaga hortegaya. Yaa ilaan mar baa dabkuba daawo yahay, mogta mar baa dabkuba daawo yahay. Marka la dagaalama kuwa heshiiska diidan baa la yidhi tabaaraka wa taala. Awooddii aaway marka arrintaa afjari lahayd? Ma jirto. Ouna halaysku mashaqoobo waay. Ayadana qodobkaasoo maqan waxay ka mid tahay asbaabta hadda kordhisay isku dhacyadan iyo dagaaladan dhexdeenna. Waxaa ka mid a waayihii hore markay qabaa'ishu isku dhacaan waxaa loo baxsan jiray hoggaanka dhaqanka, odayaasha, ugaasiyada, salaadiinta, ayagaa wax kala xallin jiray, waana la maqli jiray warkooda. Reer warbana hal suldaan iyo hal ugaas iyo hal garaad iyo hal malaaq bay lahaan jireen iyo hal isin. Ayagana awooddoodii baa burburtayoo hoggaan dhaqan oo qumanoo wax laga dhegaysanaya ma jiro. Odaygii reerka 100 baa laga hoos sameeyey, ya 100 suldaan iyo 100 caaqil iyo 100 fulaan iyo 100 magac, awooddiisii male. Odaygii wax kala jari jiray wax ma kala jari karo, ilaan waxun bay xal ahayd moogta. Nidaamku siduu doonaha, ama nidaam dhaqan ha noqdo ama nidaam siyaasi ha noqdo, nidaamku si ahaantiisa bini aadamka kaga maarmo. Fawdo wax ka daran ma jiro, fawdo wax ka daran ma jiro. Saas daraaddeed baa nabigeennu sal lla lay slam qaab dhismeedkii qabaa'ishu ay lahaayeen iyo ugaasyadoodii iyo salaadiintoodii iyagoo sidii u dhisan buu nebigu isticmaalay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sida qaalibkaa saasuu nebigu isticmaalay sal lla lay slam. Marka hoggaankii dhaqanka ee inta badan markay dhibaatooyinka dhacaan xal ka gaadhi jiray ama loola noqon jirayna, isagana burbur baa ku dhacay. Aafada hadda kordhinaysay ka mid tahay dagaaladan iyo yaani waxa weye dhiiggan daadanaya. Waxaa ka mid a asbaabta ka mid a inta badan qabaa'ishu waxay isku haystaan dhulal waaye. Dhulalka la isku dilayaay waa dhulal inta badan aan magaalo ahayn, dhul daaq ah, xooluhu daaqi jireen, iska bannaan, ninna uusan lahayn. Reer baa sheegta, reer baa degi jiray. Aadamaha waa idinka arkayoo waa laysdurkinayaayoo yaani waxa weeye waa laysku soo durkaya, qolaa sii durkaysa, qolaa ka soo daba durkaysa.
Meelahay qabaa'ishu iskaga imaan jireen oo wada degi jireen ayay qola doonayaan inay magaalo ka sameeyaan. Qolada kalena waxay leeyihin kama samayn kartaan, annagaa iskale. Baraag baan ka qodaynaa, kama qodi kartaan. Tuulo yaroo qamandida lagu qaataan ka samaynaynaa, maya, kama samayn kartaan. Mid siyaasiya waxoogaa doonaya inuu kursi meesha ka raadiyo, meesha wax ka qodqoda, kama qodi kartaan. Labadii qalib qab waaba isku dhaceenba, soo maa? Xad la yaqaano ma leh. Waa la wada joogi jiray, deris baa la ahaa, waa la wada noolaa, xuduud ma laha, dowladu xuduuda uma kala samaynin, waa la isku fakanayaa. Idinkaale, annagaale iyo ma lihidin, annagaale iyo ma lihidin, waanu qodi iyo qodi maysaan, waanu magaalayn iyo magaalayn maysaan, bal aduu kala saar, annagaa dhulkan le iyo ma lihidin. Xad go'anna ma jiro laga samir. Taasoo kale marka waxay u baahan tahay sharcan, shareecadeenna waa la yaqaanaa, waa ka hadli doonaa habeen dambaan ka hadli doonaa haddii Alla idmee. Sharcan dhulalkan kadaata iska bannaani sharcan shareecadu maxay qabtaa? Waa marka labaadee shareecada xukunka ay qabto marka laga yimaado, hadda iyo xilligan iyo duruuftan ummadda haysata maxaa maslaxo lagu kala badbaadi karaa in la raadiyay u baahanta. Aafaadka ugu badan ee hadda haysta Soomaalida ee dhiigga loo daadinayay asbaabtu ayay ka qayb ka tahay macnaha. Waxaa ka mid ah asbaabta iyadaa keenay dhiiggan faraha badan ee daadanaya ilqaa'u taxkiimi alkitaab waistibdaali dalika bilacraaf waalqawaaniin. Kitaabka Ilaahay xukumkiisii oo in badan intee nolosheenna laga saaray lagu bedelay dhaqamo kale iyo xeerar kale aan ku bedelnay. Nebigeennana waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi: wamaa lam taxkum a'immatun bikitaabi illaah wayatakhayaruu mima anzala allah ilaa jacala allahu ba'sahum baynahum. Madaxdooda iyo dowladahooda iyo dadka xilka u haya hadday kitaabka Ilaahay ku kala xukumi waayaan, Alla dhexdooduu balaayo dhigaa, khayrkana ay ka raadin waayaan kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Marka xeerarkan la dejistay iyo andimadan gaalada laga keenay ee ummadda lagu kala xukumayo, waxyaalaha ra'iisiga keenayay ka mid tahay in Ilaahay ummadda laysku sallido oo laysku diro islaayaan. Nabigeennaa tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Haddii dimaadan iyo dhiiggan iyo khilaafkan iyo ummaddan loo celin lahaa kitaabkeedii iyo sunnadii nebigeenna sal alla alay wasalam, Ilaahay baa yaqaana ummaddan maslaxadeeda, isagaa abuurtay, isagaana dantooda yaqaan. Haddii loo celin lahaa wax badan baa xallismi lahaa. Haddaan laba miaal soo qaadanno, maalan shareecadeennu waxay tidhi, Qur-aanku inugu yidhi: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab. Yaa ruuxii wax dila haddii dadka uu wax ka dilay aysan cafinin, qisaasa oo isagana dila, nolol baa idinku jirta waa la yidhi tabaaraka wa tacaala. In la qisaaso kii wax dilay nolol baa ku jirta. Maxaa laga wadaa nolol baa ku jirta? Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: yantahii biha bacduhum can bacdin makhaafata an yuqtal. Kii wax dilahayey ee wax dili lahaa hadduu og yahay in la dili doono, dilku joojinaya, ummaddii intay kala noolaanaysa. Marka dilkaa tegaya, meesha ka baxaya, nabadgelyaa imaanaysa. Halkaa ruuxee la dilay cabsida ka dhalanaysiiyo waa lagu dili haddaad wax disho, kumanyaal baa ku badbaadaya. Marka walakum fi lqisaasi xayaatun. Xataa carabtii jaahiliga ay wa yaqaaneen waxay dhihi jireen: alqatlu anfaa lilqatli. Ruuxa oo dilka sameeyey haddii la dilo dilkuu yareeyaa bay dhihi jireen. Qisaasta ileen ayagaa lahaan jiray, way lahaan jireen, islaamka kahor way isqisaasi jireen. Ayib, arrinkaasi marka meeshuu ka baxay, waxay noqotay kii gacanku dhiiglaha ahaa ee wax dilay ee dhiigga galay ee dadka laayay inay qabaa'ishu gadaal marsadaan, kadibna la difaaco. Ayib, nin kasta soo markaa hamin maayo oo ku tashan maayo oo ku fikiri maayo intaad disho berrina gadaal ka mar qabiilkaaga, ilaan wuu ogyahay inuu badbaadayo, soo maa? Alla kacabsi ma leh, nidaam kama baqayo, waa lagu soo qaban kama baqayo, waa lagu dili kama baqayo, wuu dili, kadibna reerku gadaal ka mari, waana la difaaci. Jid marka nin walba uu maruu noqonaya. Haddiise la qisaasi lahaa waa lagu noolaan lahaa. Ayib, mithaalka labaadi waxa weeye, shareecadeennu waxay tidhi ruuxa dilka kaska a sameeya ha loo gacangeliyo dadku wax ka dilay.
Hadday iyagu qisaasta ka cafiyaanna, magta xoolihiisa ha laga qaado, isaga ha la mooro duugo. Kii dilka kasta a sameeyey, meeshii magta xoolihiisa laga wada qaadi laha, isaga laga qaadi lahaa, reerkaa qaybsanaya, isagana gadaal baa la marsanaya. Markaasaa kan kale wuxuu leeyahay, wallaahi intaan kow kaa siiyo yaan magtaada la taanataanaynaa. Soo maaha? Magtii waaba la taanataaneeyeyba. Dayib, haddaad magtii taanataanayseen, soo weligiinba mag u taagnaan maysaan oo dil un ku dhex jiri maysaan? Haddii lagu bilaabi lahaa kan wax dilo xoolihiisoo dhan laga qaadi lahaa oo isaga marka hore la caydhtayn lahaa siday shareecadu leedahay, mid baa ku dhiiran lahaa. Gaaladan hadda waad aragteen, gaaladu bini aadamka waxay ku xakameeyeen ma taqaannaa, reer galbeedkii waxooda xoolaha dhankiisaa lagaa soo geli. Haddaad tilaabadaa qaaddo waa lagu garaaxi, haddaad tilaabadaa qaaddo waa lagu garaaxi, haddaad traffic light ka dhaafto waa lagu garaaxi, haddaad sharcigaa jabiso waa lagu garaaxi. Bini aadankii isagoon cidina ilaalinaynin buu istaan bay ku jiraa. Muxuu iska ilaalinayaa? Jeebkaaga ilaashuu leeyahay. Ya marka ninkan gacanku dhiglaha haddii xoolihiisa loo dhici lahaa, adeerow, oo aan laga qaadeen, waxbaa inoo hadhi lahaa. Ku dar iyadane magtii lafteedii marka la yidhahdo mag ha la qaado, 100kii naafee geela ahaa ama 50kii neefee geela ahaa meeshii reerka la wada saari lahaa, waxaa la leeyahay qiimeeyo, xeer baynu lahaan jirnay, hashii maxaynu ku qiimayn jirnay? Hashii 10,000 oo shilin baan ku qiimayn jirnay, 10,000 ku qiimeeya. Macno la'aan waaye, dhiiggiiba halkaasuu joogaaba. Magtii la baabi'i, dilkii la baabi'i, macno la'aan baa laga dhigay. Macnaheedu soo maaha aan islayna, soo maaha? Macnaheedu dhiigguun haddaa ta waaye. Haddii waxaan kadaad shareecadiiyo meeshii Ilaahay dhiga loo celin lahaa, yacni dhiiggan daadanaya wax badan baa baaqan lahaa, wax badan baa lagu fayoobaan lahaa. Laakiin tasarufkeenna iyo meelaha wax moodnay waay, innagaa khalad wax u dhignay. Waxaa ka mid ah asbaabta iyadaa waxa la yidhaahdo muxuu ahaaye social mediaha oo hadda inugu soo kordhay oo isaguna aafa ah. Yacni waxa weye qabaa'isha isku dira, dadka kala geeya, warka beentaa faafiya, yaa brobagando kiciya. Isagana waxa weeye qayb buu ka yahay siyaadadan hadda la arkayo ee dagaallada muslimiinta dhex yaalla. Nabigeennana waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi: ina ashaytaana qad ayisa an yacbudahu almusalluun, walaakin fi taxriishi baynahum, nabi sal fi taxriishi baynahum. Shaytaan wuxuu ka quustay in ay muslimiin dadka tukadaa caabudaan isaga, laakiin wuxuu ka shaqeeyaa inuu dadka isku diro, qabaa'isha isku diro, qoysaska isku diro. Shaqadiisu waa inuu isku diro dadka, in la caabudo ka quusayoo dadka tukada ay caabudaan. Ninka marka qabaa'isha isku diray ee miidiyaha isticmaalaya ee muxuu ahay fidnada ka shaqaynayahay, shaqadii shaydaan uu qaban lahaa buu hayaa. Waxaa la yidhaahdaa yani wax weeyaan naar afuuf baa la dhahaa, naar afuuf, naar yani afku dablana waa la dhahaa. Aafo ka daran ma jirto. Ilaahay baan kugu dhaariya, Soomaali markay hadda ka hadlayso dhiig baa daadanaya, nabadgelyahaan baa dhacday iyo aafaa dhacday laga hadlayaa, wiil yaroo safiiha, waa safiih, waa safiih, wax ka safiihsan ma jiro. Ya waxba haba yaraateen wax lagu darsan kara maaha. Waa dayacan yahay, qiimo male, wax loogu xisho male. Wiilkaasaa qabiilka fadhiisiiya oo qabiilka kiciya. Gabadhii xijaabnayd, odaygii waxgaradka ahaa, kii waaye aragga ahaa, wadaadkii ku dar. Ya wiilkaasi social mediaha ka hadlaaya baaba reerka kiciyaba, waxar lug la'ana laguma hadlayo. Markaasaa waxaan leenahay dhiigga ma la daayo, maan heshiino, nabaddii aaway, maxaa laysu laynaya? Waxaa aan qiimaha lahayn baaba go'aankeenna gacanta ku haya. Marka meel fog bay baasha joogtaa, meel dhow maaha. Asbaabaha soo kordhay bay ka mid tahay. Beentaa badatay buu nebigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam. Aharka Cabdullahi ibn Mascuud laga warinayo wuxuu leeyahay: waidaa kaura alkadibu kaura alharju, buu leeyahay Cabdullahi ibn Mascuud. Beenta iyo kuturukuteentu markay badato, dhiig daata uun sug, markaa dhiigguna waa daadanaya, islayntuna waa badanaysaa buu rasuulku uhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaad mooddaa inuu tilmaamayo maanta inuu tilmaamayo. Waxaa ka mid ah faragelinta shisheeyaha, oo dee muslimiintu inay islaayaan shisheeya wuu ka shaqayn, munaafiqna wuu ka shaqayn, laakiin shisheeyaa ka shaqaynaya, horeyna uga shaqeeya, kana shaqayn doona Waxay ku xidhan tahay inaad adigu u diyaarsan tahay inuu shisheeyuhu ku marsado ajandihiisa. Intaa innaga gudaheenna ah markay suurowdo ayuu shisheeyuhu inaga shaqaysanaya. Inuu kaa shaqaystana hadda adugu waad ka shaqaysan lahay. Cadowgaagoo kuu jabay soo maa, ban waraabiya gaalo baqataa baraa la helaa soo maa. Haa, cadowgaagoo kuu jabay adigoo maada dayseen. Sidaas daraaddeed cadow waana haysta, gaalaa naga shaqaysatay, gacan shisheeyaa nagu jirta, saxa kugu jirto, laakiin inay ku gasho gacan shisheeye yaa diyaariyey? Adaa diyaariyey. Marka waa sabab ku dhisan asbaabta kale, laakiin waa jiraa. Waqtigii nebigeenna waa ninkii soo sheegnay sal alla alay wasalam, munaafiqiintu inay ka shaqeeyeen. Waqtigii khulafaa uraashidiinta inay gaaladu ay ka shaqeeyeen muslimiinta gudahooda iyo bannaankoodaba, inay mar walba ka shaqeynaya isku dhaca muslimiinta iyo dhiiggooda inuu daato, waddamadoodu burburaan, shaki ma laha. Laakiin waa markay fursad innagu aan siinno oo innagu aan jaanis siinno, markaasaa waxaa inagu fulaya qorshayaasha iyo mukhatataadka gaaladu, markaasay inagu fulayaan. Intaasi waxaa la dhihi karaa waa asbaabaha ugu muhiimsan oo sababaya waxaan hadda soo kordhay ee saa'idka ah ee maalin maalinta ka samaysa ka sii badanaya ee dhiigga daadanaya dhexdeenna, ama magac qabiil ha ku daato, ama magac diineed ha ku daato, ama magac deegaan laysku haysta ha ku daato, ama magac siyaasadeed ha ku daato. Dhiiggan daadanayaaye asbaabtaasuu leeyahay. Maxaa xal noqon karaya? Seese wax loo xallin karaa? Waa kelimadeenna habeen dambe insha Allahu tacaala. Asal Allah tabaaraka wa tacaala an yajcalana mima yastamicuuna qawla fayattabicuuna axsana, ina waliyu dalika walqaadiru calayh. Wsali allahuma wslm wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.